Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa waxaa kamid ahaa Cabdiqaadir Cali Boolaay oo kamid ahaa ururka SYL iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Nuur Cadde, iyo mas-uuliyiin kale oo horey uga soo qabtay xilal kala duwan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, fanaaniinta xidigaha UK ayaa halkaasi heese kusoo bandhigay, heesahaas oo ay ku taageerayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Mudanayaashii munaasabada khudbadaha kala duwan ka jeediyay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahad celinayaa gogoshaan quruxda badan dadkii soo agaasimo ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa akhyaarta sharafta badan, karaamada badan, gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan ee ka soo qayb galay, ee aqbalay casuumaaddii loo fidiyey, ee u soo xaadiray caawa inay taageeraan ra'iisul wasaarahooda iyo dowladdoodaba inay taageeraan.
Waa cusub ayaa inoo dhashay, waa cusub baa inoo dhashay. Insha Allah khayr iyo wanaag baan rajaynaynaa. Farmaajo oo caana laga sameeyey iyo khayr wanaagsan, magacyadu siday tilmaamayaan ayaa magaca wanaagsani wanaag buu keenaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Maanta waxaan jeclahaan lahaa inaan inii xusuusiyo halgankii SYL. Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inay maskaxda furaan, ay dhegaystaan jiilkii ka horeeyey waxay soo qabteen. Saad og tihiin, SYL 1943-dii la aasaasay.
Sida aan ka dhegaysanaynay ra-iisul wasaare hadalkiisii, waxaan filayaa inaad garateen ood qaadateen in maantay ummadda Soomaaliyeed ay haysato dhibaato ka dhalatay abaarta hadda lagu jiro. Taas wax shakii ma nooga jiro, waa isla ognahay, soo maaha? Inaan u gurmanno oon wax u qabanno ummaddeenna dhibaataysan oo abaarta ay dhibaatada ku hayso, sida uu codsaday oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha, ma ku waafaqsannahay?
Adow saaxankii ku saarme, adow saaxankii ku saarme, Soomaali waa inaad sintaa sacabo aan saalug lahayn iyo samaan khayrow ku soo dhawo.
Ugu dambeyntii ayaa qadka telefoonka waxaa munaasabada uga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan Soomaalida ku dhibaataysan dalka Soomaaliya oo abaaruhu ay sida xun u saameeyeen.
Haddii ay jirto maalin ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin walaalahoodii baabuurkakii, haddii ay jirto maalin, maanta ayaa maalinta maalinta wax haba yaraatee cid kale ka sugayna male. Waxaan ka sugaynaa waa dadka Soomaaliyeed, halkan sidaa sii Soomaaliya, waalidiinta, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan oo bulshada. Kulligoodna waxay wada aqbaleen inay ku gurmadaan dadkooda.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.